Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idin warmi doona anigo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey mooshin ku saabsan xiisada ka taagan magaalada Baraawe. Shirweynaha qaran ee shaqaalaha caafimaadka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona shirka uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Madasha Magar oo Muqdisho ku qabatay barnaamij ganacsi oo su-aalo lagu weydiinayay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom. Daawadayaal, waxay qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweyn. Aminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo gudbiyey mooshin ku saabsan xiisadda ka taagan magaalada Baraawe, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay mooshin la xiriira xiisada ka taagan magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mooshinka oo uu qabtay guddoonka ayaa waxaa soo jeediyey xildhibaano deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, iyadoona kulanka lagu soo bandhigay xogta dagaalka ka dhacay Baraawe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in mooshinka guddi loo saarayo oo uu baarlamaanku ku wajahayo hab sharci ah xiisada Baraawe.
Arrintan runtii ilaa shalay warkeeda la soo gaarahay, xildhibaanadan ilaa xalay runtii arrintaas culeys badan maaragtay inoo sheegayin. Shacabkan dadkii matali lahaa waa dadkan. Xildhibaanadan sharafta leh, waa ogahay inaad dhammaantiin hadal idinku buuxo, waxaad dhabsanaysin oo hadal rabtiin waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anigoo heer hoosaadka raacayo, arrintan waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadli doonaa arrintan guddi aanu saaraynaa marka hore. Marka xaqiiqada lanoo soo saaro, cidda qaladkaas leh, yaa dhibaatada meesha ku wada, yay waxa gaareen, yaa la dilay, maxaa la isku dilay, ciidanka dowladda maxay maaragtay iyo ayaga maaragtay shacabka dhex yaalla, ciidanka Koonfur Galbeed iyo ka military maaragtay SNA maxay isku haystaan, waxaas oo dhan guddigii xaqiiqad raadinta ahaa oo noo soo caddeyn lahaa oo na soo hordhigi lahaa baan magacaabanayna. Walaalayaal, idinkoo aad u sharaf badan, raalli ahaada. Waana arrin sharci hoo sharcigeena farayo, heer hoosadkeennana farayo. Baarlamaanka sidiis wuxuu ku hadlaa arrin asaga ka salgaaray oo dhab ah oo maaragtay xaqiiqsaday yuu ka hadli doonaa, xildhibaanada sharafta leh.
Intaa kadib xildhibaano kasoo kala jeeda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo u muuqday kuwo isku jawaabaya.
Maanta wuxuu sameeyey wax qurux badan ma ahayn. Xildhibaano gacanta taaganaya, hadlaaya, raba inay xuriyatul qowlka, sidaan ognahay muwaadiniinta Soomaaliyeed baa xaq u leh inay hadlaan. Iska daa xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo dastuurka dalka siinayo si xor iyo xalaala inay fikirkooda usoo dhiibtaan. Caburinaa la sameeyey, anigaa gacan taagtay inaa hadlaa la ii diiday, xildhibaan kalaa gacan taagtay inuu hadlaa fursad loo siiyey. Taasna waxay dhaawac ku tahay golaha shacabka sharaftiisa, waxay dhaawac ku tahay jiritaanka guddoonka. Haddii saan sii wadaanna guddoonka waxaan dib u fiirin doonnaa xilkooda. Wax loo dulqaadan karana maaha. Qadiyad qaranna markay taagan tahay, xildhibaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed matala in la caburiyo waa qalad. Sidoo kalena meediyaha in la caburiyo waa qalad, because meediyaha saxaafaddu way madax bannaan tahay. Dastuurkeena dalka wuxuu farayaa xuriyatul qowlka saxaafadda, communicationka iyo internetka si xor iyo xalaala inay fikirkooda ugu dhiiban karaan. See marka hadda iyo didiilada hadda la leeyahay oo doorasho qof iyo cod in loo gudbo, see loogu gudbaa haddii saxaafaddiina la caburinayo, xildhibaanadii qaranka xasaanadda lahaana inay hadlaan la rabana, ninka la rabana la siinayo inuu hadlo, ninka la rabana ma hadlaysid la dhahayo? Waa wax dowladnimada ku cusub, waxaa u dulqaadanayna maahan taas. Cid aanan negotiation kala gelayno ama aan kala hadlayno ama aan ka wareysanayno ama aan ugu fadhino ma jirto xasaanaddeena iyo sharafkeena in lagu xadgudbo.
Xildhibaan, ma Baraawe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ma isku dagaalay mise maleeshiya beeleeda isku dagaalay?
Waxa isku dagaalay ciidan, dee magaca la sheeganayo waa shaar dowladeeda la sheeganaya. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalkaanahaa la leeyahay. Ciidanka reer tusaaloo kale stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan badanaa SNA ka tirsan, ciidan badanaa ciidanka xoogga dalka ah. Marka idin dhahaayo dagaaladan khawaarijta hadda socday curyaamini, ciidamada furumaha ka dagaalamaya hadday yidhaahdaan nin walba xaafaddeeda aadaa, goormee dagaalkaas lagu guulaysanaa? See marka dagaalkan khawaarijta loogu guulaystaa? See doorasho qof iyo cod u dhacdaa? Waxay u dhacaysaa Soomaali oo mid ah in hore loo socdo. Marka laakiin haddii la yidhahdo 1998ka alaabtii dhicaysoo kale waa la isku daal, waana la ogyahay taas. Cid cid ka guulaysata mala, waxay dhacan waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan hadda xilligan la joogo wuxuu u xirnaa ciidanka SNA oo dhahayaan diyaaradna kama soo degi karta, diyaaradna ma imaan karta. Waxaana ku wareejiyey ayaga awoodna kuma helin, mana heli karaan. Waxaa ku wareejiyey inay helaanna u kasay waxaa waaye ciidanka ATMIS. ATMIS ayagana waddankan sifo sharciga ku joogaan, waa la xisaabtamaynaa, mana kaareenno. Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira, maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne, xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya. Laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya. Aniga waxaa ogahay inay ciidankooda isku filan yihiin, waxaa ogahay amniga ciidankooda inuu ku filan yahay, waxaa ogahay statekaas Koonfur Galbeed saddexda gobol inay ayaga iskugu filan yihiin aa ogahay aniga.
Waaya xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Baraawe.
Kalsoonidaasaan qabaa.
Waxaad moodaa xoogaa inaad si gaara u waaweynaysaan. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, Baydhabo hadda ka hor waxaa ka dhacay ciidanka Koonfur Galbeed siyaasi guri uu lahaabay saanoo kale ugu dulaan, dhibaato badanna ka geysteen. Taas kamaydan hadlaynin, maxaa tan si gaara uga hadlaysaan oo
Waxaa kala saartaa duulaan siyaasi ah iyo duulaan beeleed kala saar. Horta duulaan siyaasi ah waddankan waxay ka dhaca waa la ogyahay, Muqdishoyba ka dhacaysaba duulaan siyaasi ah. Annagaa noo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamaayo, ma waxaa nala dagaalamaayo, ma qarnaa nala dagaalamayso, ha lagu kala saaro.
In arrintaas la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, aadaan uga xunnahay. Xildhibaanadii walaalaheen oo shirarka jaraa'id meelaha ku qabanayay ilaa iyo golahana keenay. Waxaan rabnaa war wuxuu nidaamay leeyihiin, nidaamka ciidan ha lagu dhex maaragtay xaliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa in dadkii walaalaha ehelka ahaa la isku kiciyo, shidada ka soo laabata iyo dhibka ka dhex dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya, hurinaya. Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, fidnadu waa hurdaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas. Waa inay hadalka iska dhahayaan ay u maleeyaan, laakiin fidnay abuure, shiday abuure, dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda. Hadalka iska dhahayaan siday u fududaysanayaan uma fududo, waa ka culus yahay. Dadkaas yaan la isku dirin, yaan qoryo laiskugu dhiibin. Waxaas waa ka soo kabanaynay, dowladnimadaan u taagnayn, ayadaan xoojinaynay. Wixii khaldamana dowladnimada iyo hanaanka u dhisan in lagu saxaan rabnaa. Ee ma aan inta halkaa iska soo istaagtid inaad hadal rajman bil qeybi ah iska tuurtid, hadhowtina bulshadii cadowga ku sii jeeday ee xoreyntii shabaabka la waday, qoryihii cadowgaas ku soo jeeday, in dadkii isku soo jeediyaan. Waaye hadalkaa dhehe xildhibaanow, haddaad iska dhehayso oo aadan ogeyn hadalkaaga miisaankaaga iyo culayska uu keenayo, waxaad ogaataa inuu shiddadaas abuuraayo. Ka joogaan leenahay, annagaa joogna. Haddii dadka aad qabiilka gaarka aad hadda faraha ku taagaysaan, annagaa matelna, noo imaada aan ka wada hadalno. Baarlamaanka dhexdiisa guddigaa loo qabanaa, guddigii difaaca ayagaa u taagan, haddii guddi gaara loo qabanaa guddoonku waa sheegay. Halkaasaan rabnaa in lagu xalliyo miiniskaas, ee ma ahan in lala aado shiddo kale.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirweynaha qaran ee shaqaalaha caafimaadka ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoona shirkaasi uu daha furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah dalka Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Si loo helo xirfadlayaal caafimaad oo tayo leh, waxtarna u leh bulshada, ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay Shirweynaha Qaran ee Shaqaalaha Caafimaadka. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa socon doona 2 maalmood oo maanta ay kow tahay, waxaana ujeedkiisu uu yahay arrimo la xiriira caafimaadka oo ay kow ka tahay sidii loo heli lahaa shaqaale caafimaad oo tayo sare leh, kaasi oo kor u qaadaysa guud ahaan caafimaadka Soomaaliya. Munaasabadda shirweynahan waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xildhibaano ka socday labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo dhalinyarada, xubno ka socday hay'ado caalami ah ee ka howlgala Soomaaliya, xirfadlayaasha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, ayaa sheegay in shirweynahan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ay ka soo bixi doonaan arrimo quseeya caafimaadka.
Shirkan waxaan jecelnahay in uu noqdo bilow, inuu noqdo kacdoon shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya ku yimaado. Halku dhigiis waxaa waaye "Strong and resilient healthcare workers", in la dhiso shaqaale caafimaad oo tayo leh, oo awood leh, oo sharciyeysan, oo maaragtay shaqeeya ayagoo haysta laysan iyo ogolaasho haysta, shaqeeya, ku shaqeeya xarumo caafimaad oo accredited ah oo sharciyeysan oo la ogol yahay ku shaqeeya in la helo ayaa aan rajaynayna inuu bilow u noqdo. Taasna waxaa lagama maarmaan u ah in maaragtay la helo investment, maalgelin in loo helo shaqaalaha caafimaadka. Soo saaristoodana waa hooseysaa, sida cilmi baaristii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay ka muuqato. Kunkii qof oo Soomaali ah waxaa u adeega 0.7, 0.71 oo maaragtay dhakhaatiir ah ama health professionals ayaa u adeegeyso. Sida adduunka standardka ugu hooseysana waxaa waaye 2.3 kunkii inay u adeegto, 2.3 kunkii inay u adeegto, ama 4.45 sida wanaagsan kunkii inay u adeegto. Marka soo saaristana way hooseysay, tayadana way hooseysay. Inta lasoo saarayna haddana shaqa ma haystaan maalgelin oo mushaar iyo ku filan ma haystaan, oo guryaha iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Soomaaliya, Faarax Cabdiqaadir, iyo Senator Cismaan Xaaji Maxamed Dufle ayaa si wadajir ah u bogaadiyey shirweynahan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa shirkan markuu soo gabagaboobo inay ka meesha ka soo bixi doonto wax waliba oo lagu xaqiijin doono inaysan dib dambe loo arkin dhakhtar beenaadyadii maalmihii dhaweyd aan arkaynay uu ka mid ahaa ninkii ahaa Doctor Fanax oo kale sheegtay. Waxaan rajaynaynaa inay meesha ka saari doonaan. Waxaan idinka rabnaa hadda marka aad tuujisaan maalmaha halkan fadhisaan caqligiina iyo maskaxdiina inaad sidoo kale soo saari doontaan kuwa hadda kuwa la midka ee hadda shaqeeya idinku jiro.
Ee wasaaradda caafimaadka dadaalka ay sameynayaan sida adduunyadaba ay tahay, runtii waxa waaye xagga muxuu ahayto miisaaniyadda runtii waa hooseysaa, waa laga dhawaajiyey, waa dhab. Agaasimaha guud haddaa ka dhawaajiye waa sax, 1 ilaa 4, 4%. Runtii howlaha u yaalla maalin dhaweytana miisaaniyadda marka laga hadlayay oo ansixinteedii oo labada aqal ee goobjoog ka ahaayeen, runtii aad baa looga dooday. Dowladdana iyo wasaaraddana aad bay u danaynayaan, yacni wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba oo arrimaha bulshada sidii yacni loo xoojin lahaa xaggii yacni miisaaniyadda.
Aada iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa shirkan weyn ee qiimaha leh. Waqti aan bil ka badnayn ka horna waxaan ka qayb galay shirkii kale ee mihnadleyda iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee lagu soo bandhigay haykalka loo sameeyey inuu ilaaliyo standardka caafimaadka dalkeena inuu ilaaliyo. Marka waxaan aada iyo aada u dareemayaa wasaaradda iyo hoggaankeeda iyo wasiirkeeda inay qaadayaan tallaabooyin aada iyo aada u waaweyn inay qaadayaan ayaan dareemayaa.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo soo xireeyay shirweynaha maalinkiisii koowaad ayaa bogaadiyey shirkan, isagoona dardaaran wax ku ool ah u jeediyey dhammaan shaqaalaha caafimaadka.
Deyn cafinta markaynu ka baxno, meelaha u waaweyn la rabo in la maalgeliyo, kama hadli kartid, Faarax baa ka dhawaajiyey, kama hadli kartid wax soo saar iyo dhaqaale haddaanad bulsho caafimaad qabta haysan. Waxbarasho kama hadli kartid. Bulsho awarenesskeedu sarreeyo oo caafimaadkeedu bad qabo ayaa xirfad yeelan karta, waxna soo saari karta. Anigoon hadalka idinku dheeraynay, haddii aanu nahay xukuumadda, khaasatan bahda arrimaha bulshada, waxaanu ku eegaynaa Aragti durugsan arrinta caafimaadka.
Inta uu shirkan socday waxaa la qabtay dood wadaag ay ka qayb galeen Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji, Senator Cismaan Dufle iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madasha Magan ayaa Muqdisho ku qabatay barnaamij ganacsi oo su'aalo lagu weydiinayay guddoomiyaha shirkadda Hormuud. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxay ahayd madal ganacsi oo kulmisay bahda ganacsiga Soomaaliya, ujeedka ayaana ahaa aragtiwada ganacsi. Madasha Magan Forum ayaa xalay qabatay barnaamij la magac baxay Magan Talk oo looga hadlayo sooyaalka ganacsiga Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn kulankan furay guddoomiyaha boorka Magan, Maxamed Cadow, oo soo dhaweeyey martidii ka qaybgalaysa kulanka.
Anagoo ku hadlaayo magaca boorka Magan Forum, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo kasoo qaybgalayaasha eventigan oo na soo sharfay oo waqtigooda na soo siiyey, inaan dhahno waa mahadsantihiin sidaa noo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Magan Forum waxaan u maleynayaa dad badan maskaxdooda waa ku taagan tahay, maxay u taagan tahay, maxay tahay, maxaa laga damacsan yahay? Weliba caawa sessionkan aan qabanayno oo la yiraahdo Magan Talk, waxaan ugu talagalnay inaan soo bandhigno amba aan keenno forumyadan dadkii waxgalka ahaa ee Soomaaliya intuu burburka ka dhacay kadib wax badan ka soo qabtay sektarada kala duwan ee ugu horeyso, maxaa la dhahaa, sektarka ganacsiga oo caawa marti noogu yahay xaajiga Sheekh Axmed Sacuudi oo shirkadda Hormuud, oo ognahay meeshay kasoo bilowda waddanka burburkii kadib ganacsiga iyo hadda maanta ay mareyso iyo roolka ay ka qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay noqon doontaa marka madal oo tixano ah oo aan ku korfeyn doono caafimaadka, waxbarashada, maxaa la yihahdaa, ganacsiga, waxyaabahaasoo dhan inaan dadka barno oon xasuusino oo aan tusno intii dowladdu ay iska ma taqaannaa dabacsanayd roolkeeda, dadkii roolkaas qabanaya oo welina ku jiro in bulshada la xasuusiyo. Dhaqaatiirtii aa ka mid ahaa, qof walba oo isleedihiin amba aan u garanay inay contribution badan ka qaadatay inaan keeno. Madashan waxaa aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku imaatay oo u garatay inay muhiim tahay in la xasuusto oo la nooleeyo oo mar walbana bulshada loo soo bandhigo dadkaas oo Daljirka Dahsoon ah ayaa aasaasay. Waa madal furan, waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed fikirkiisa iyo, maxaa la yihahdaa, wixii contribution uu ku daraayo inuu kusoo daro. Waxay u taagan tahay oo keliya in lasoo bandhigo dadkaas. Caawana waxaan ku bilaabeynaa aan u dooranay shirkadda Hormuud. Wixii su'aalo ah iyo sessionskaas kolley qofkii xiriiri doonaa u dhaafi doonaa. Annaga inaan ku faraxsannahay haddaan nahay boorkii idina soo dhaweyneyno, wax alla wixii tala ah oo lagu soo biirinayo madashaan inay noo furan tahay. Tanna ma noqon doonto tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay ma noqon doonto, waa bilow. Hormuud aan ku bilaabeynaa, kuwa kaleetana waan ku xiji doonaa insha Allah oo aan u fahno inay bulshada wax badan ay kasoo qabteen.
Madashan waxaa lagu soo bandhigay aragtiyo, talooyin iyo su'aalo iyo jawaabo xambaarsanaa sooyaalka ganacsi ee Soomaaliya iyo la jaanqaadista ganacsiga dunida. Su'aalahaas qaarkood waxaa la hordhigay guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf Axmed Sacuudi.
Tan kaleeto waa baaq in dowladda Soomaaliyeed, maadaama aan ognahay ganacsatada Soomaaliyeed oo aan Hormuud keliya ahayn, in ay yihiin lafdhabarka dalkan iyo inta keliya uu dalkan ku neefsado uu ku socdo.
Maadaama hadda ganacsiyada ama private sectorka uu xoogaa guuleysto, sida adiga aad sheegaysay in la gala ay tahay, waxaan aada uga dhimanay sectorka ama dowladnimada. Idinka ganacsatadiina ganacsiga iyo nidaamkaas ku guuleystay, weli ma ka fikirteen in maskaxdiina intaa isugu geysaan am guuleysan karo oo dowladnimo dalka loo macnaha looga fikiro? Aada mahadsantahay.
Halkay waa mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan, waana qirayaa ganacsiga ummadda Soomaaliyeed inayna aamintay, waana ognahay, waana uga abaal haynaa runtii inay howlahayna ay aamineen, kalsoonina ay ka qaadeen.
Horta wax yar waa mahadsantaha. Horta dowladda guusha waa loo horseeday, sababtoo ah intaa og tihiin ee dowlad la soo dhisayay waxay u imaanaysay dowladdu wax dhisan, wasaaradaha dhan waa dhisan yihiin. Maalan wasaaradda ganacsiga, ganacsatadii waa dhisanta, wuxuu la macaamilayaa ganacsataduu la macaamilayaa. Wasiirka maaliyadda saas oo kale, wasiirka waxbarashada waxbarasho dhisan uu yimid oo runtii dhisan. Dhismaha waxbarasho yaa laga rabay waan ku arki jirnay dowladda waxna soo barta, annaga kulligeenna dowladda waxna soo barta. Waxbarashadii waa dhisanta, wasiirka waxbarashada waa yimid, iyada keliya inuu regulate gareeyo, inuu la socdo oo wixii uun siyaada uu ku daro aa laga rabaa maahane waa dhisan yahay. Muxuu ahay kii dhismaha waa aragto, dhismahan private iskale already waa dhisan yahay. Marka keliya dowladda waxaa ka maqan, waxaan dhihi karaa, inay saa inta u fiiriso ay tiraa waxaan waa dhisan yihiine, adiga wixii rules and regulationa u sameey, horumarkoodana adduunka ku xir.
Madashan ayaa kusoo idlaatay hab wanaagsan oo ay khubarada ganacsi isku dhaafsadeen aragtiyo iyo talooyin dhaxalgal ah. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Sheekh Jaamaca Rooble oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa u jawaabay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Aan kula talin lahaa, adigu qudhigaagu dib iskugu noqo oo halka lagaa raacay iyo halka lagaa qaniinay iyo halka lagaa raaci laayahay. Horta dee waxa wanaagsan qofku markay wax ku yimaadaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa doqoni qufacday laakiinse meel laga raacay ma oga. Horta ushan ku wadaa Doctor Maxamed Cabdi waxa weeyaan ushii Cabdiraxmaan Tuur aad ku garaacday amba aad kala hortimi baa maanta ayaa ku wada. Uu kutubaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ee uu duur xulayaana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maxaanku dhahdaye iyo taageerayaashiisa. Kaadhkaasina wuu dhammaaday. Markhaatiguna maxaanku dhahdaye Soomaalidu waxay odhan jirtay arrimaha xasaasiga ah ee halista ah, Ilaahay oo afkayaga ka yeedhi maayaanay ooftayada ka yeedhin. Marka dee dadkii lagu xaman jiray afkoodii kama yeedhin, laakiin dadkii ku xaman jiray baabay ooftoodii ka yeedhaysaa. Kaadhkaa xoqan jirtay, maantana waxyaabo badan baa soo baxbaxaya. Marka dee waxaa la yidhi waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo bulshada Somaliland iyo daa'irta Somaliland iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka Somalilandna waxaan leeyahay, war waxyaabo badan baa soo baxbaxaya.
Kan jaraa'iddu magaalada Hargeysa uu ku qabtay Sheekh Jaamac Rooble oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalnimadii shalay ka soo yeedhay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasi oo ka hadlay doorashada shirgidoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Rooble waxa uu sidoo kale bulshada ku nool Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu ku ogeyn dee asagoo urur furtay aan meelu gaadhay aan la ogeyn oo Ilaahay uun ogyahay, aanana aanaan ogeyn, isna aanu ogeyn, laakiin Ilaahay uu og yahay. Asagoo urur furtay haddana wuxuu lahaa ururka iyagu wuxuu taageersan yahay uu dhisayaa oo aanu ku baaqaynaa in xildhibaan Yaasiin Xiirey Maxamuud Faratoon in la dhiso. Dee horta ururkan Barwaaqo ee marka horeba maxaan ku dhahdaa ayay jeedal ahaan iyo weerar ahaan loo sameeyey. Dee horta xildhibaano uu ku leeyahay golaha baarlamaanka Somaliland dee anna kuma ogin. Haddii uu isagu og yahayna dee asaga ayaa ummadda u sheegi doona. Markaan waxaan leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, warniyo wax horena waa laguu tirinayey oo maxaanku dhahdaye aad iyo aad baa maxaanku dhahdaye intaasoo jeer baad urur furatay, intaasoo jeer oo aad ururka furatayna waxa weeyaan waxaa lugta ku qabtay waxa weeyaan dhengadii hore iyo ushii hore iyo sumcaddii hore ayuunbaa ku waday. Nin kasta oo urur furanayana soo bixistiisa iyo soo gudbistiisa uu u soo gudbaya xisbi qaran uu soo gudbayana aasaas iyo buddhig waxa u ah, sidaynu wada ognahay, horta taageerada uu ka haysta beeshiisa iyo faamiligiisa. Markii taageeradii faamligaaga iyo beeshaada aad ku guuldarraysatay, mar walba markaad ku guuldarraysatay, wuxuu jaaniskana kuu diiday inaad u soo gudubto xisbi qaran ood ka soo gudubto ururkii.
Bal horta markaa waxaan kula talin lahaa, adigu qudhigaagu dib iskugu noqo oo halka lagaa raacay iyo halka lagaa qaniinay iyo halka lagaa raaci laayahay. Horta dee waxa wanaagsan qofku markay wax ku yimaadaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa doqoni qufacday laakiinse meel laga raacay ma oga. Horta ushan ku wadaa Doctor Maxamed Cabdi waxa weeyaan ushii Cabdiraxmaan Tuur aad ku garaacday amba aad kala hortimi baa maanta ayaa ku wada ummadda. Waxa taa ayada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hadalkiisa ku saabsan golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka hadalkaa uu idiin soo gudbiyey Maxamed Cabdi Gaboose ha raacin ee waxa raacdaan wixii waajibaada ee idinka idinla gudboon. Ciddii aa u aragtaan maslaxadda maanta dalka iyo dadkaba aa u aragtaan amba ku habboonaatay, Ilaahayna uu qoray oo u qadaray, ciddaasuun ayaan leeyahay u doorta. Oo yaanu hadalkaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo inta kale midna yaana idinku yeelanin saamayn. Cidda uu u jeeda maantana ee uulaha boocdale ugu kutubayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ee uu duur xulayaana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maxaanku dhahdaye iyo taageerayaashiisa Doctor Maxamed. Markaa waxaan leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta wuxuu wax ka doonayaa ummadda Somaliland oo dhan. Horta ciddii la dagaalantay iyo ciddii la halgantay iyo ciddii maxaanku idhahdaa iyo horta Soomaaliya dee Somaliland way kala taqaanaa, si wanaagsan bay u kala taqaanaa. Waxa weeye beri baadh buu ahaa lagu shuban jiray dadka oo la xoqi jiray. Markaa kaasina wuu dhammaaday. Beel had iyo gooraale cidda haddaan carabka ku dhufto lagu xanto waxa weeyaan amba ilaa iyo ayaamahan xataa aan maqlayay intii uu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ka horeysa ilaa dhowr iyo sagaashankii, waxa weeyaan beesha Garxajis. Beesha Garxajis waxa weeye horta beesha Garxajis waa qarandoon. Qaran la yidhaahda Somaliland bay doonaysaa, maaha qarandiid, maaha qabiil degta kuma sidato. Magac la yidhaahda Garxajis inay dalka ku qabsatay, ku boobtay, ku maamusho dooni mayse. Waxa weeyaan waa qarandoon. Qabiil diid maaha siday dadka qaar u dhigaanoo beeluu madaxweynuhu ka soo jeeday diidayaanna ma jirto. Cid aanu maxaan ku dhahdaa walaalada iyada Somaliland amba Isaaq ayuunbay noola mid yihiin, haddaanay kow iyo lababa ka ahayn kuwaanu iskugu dhownahay amba iskugu jecel lahay. Waxaan maqli jiray kaadh la leeyahay waa Soomaaliya, Soomaaliya la xoqaayo. Soomaaliya maanta cid baa kaadhkaa xoqan jirtay, maantana waxyaabo badan baa soo baxbaxaya. Markaa dee waxaa la yidhi waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo bulshada Somaliland iyo daa'irta Somaliland iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka Somalilandna waxaan leeyahay, war waxyaabo badan baa soo baxbaxaya oo xagga Soomaaliya ka soo baxbaxaya, siro badan baa ka soo baxaya, arrimo badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan sirmaqaba Allah usahana. Markaa waxa weeye kaadhkaasina wuu dhammaaday. Markhaatiguna maxaan ku dhahdaa, Soomaalidu waxay odhan jirtay arrimaha xasaasiga ah ee halista ah Ilaahay oo afkayaga ka yeedhi maayaanay ooftayada ka yeedhin. Marka dee dadkii lagu xaman jiray afkoodii kama yeedhin, laakiin dadkii ku xaman jiray baabay ooftoodii ka yeedhaysaa. Taasna sidaa ha loola socdo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo walaalnimadiinna iyo nabadgelyadana aad iyo aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Intaasna halkaasaan kaga imi. Waxaan ka hadlayaa ayaan u gudbayaa, an yaroo kooban kaga hadlayaa diiwaangelintii. Diiwaangelintu sidii kaadhka loo galay ee kaadhka loo qaadanayay diiwaangelinta, iminka kaadhkii loo qaadan maayo. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, kaadhka ha la qaato, qof qof ha loo qaato, guri guri ha loo qaato, xaafad xaafad ha loo qaato, deegaan deegaan ha loo qaato, gaargaar ha loo qaato, guud ahaanna ha la qaato. Khaasatan taageerayaasha mucaaradka iyo kuwa Waddani waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, dadka ha loo qaado, aqal walba waxaan leeyahay ha la garaaco. Ciddii ka qaadatay ee diiwaangelintii ka gashay waa in ciddii xooglina ay tagtaa oy kaadhka soo qaadataa. Ciddii kalena waxaan leeyahay waa in maxaan ku dhahday la qaadaayo, maxaan ku dhahday haddii beenkeed leeyahay loo soo qaadaa. Ahmiyaddana ha la siiyo dadka waayeelkaa ee kayuuga gelaya ha loo banneeyo, dumarka uurkale ha loo banneeyo, kuwaysisida ha loo banneeyo, carruurta yaryar ha loo banneeyo, miyi iyo magaalaba kaadhkaa guntiga dhiisha ha la yskaga dhigo, ahmiyadda ha la siiyo.
Aad iyo aad 100% guntiga ha la giijisto, kaadhkaa dadkii ha loo qaado. Waxaan ku soo gebagabaynaya kaadhkaa marka dadka loo qaado, taageerayaasha mucaaradka siiba Waddani, marka kaadhkaa dadka loo qaado, kaadhkaa dee dadku ma wada xejinayo oo caqligiisu kuma wada filo, dadku dad yaryar buu badan yahay. Waxaan ka codsanayaa kuna boorinayaa dadka waalidiinta amba mas'uuliyiinta inay ka qaadaan oo ay u xareeyaan dadka da'yartaa ee aan haysan karayn amba aan xafidi karahayn kaadhka. Kaadhkuna wuxuu noqday xabaddii iyo xiniyihiiba asagaa noqday. Markaa waxaan leeyahay kaadhkana ha loo dadaalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan arkayaa dad badan oo arrimaha Sool ka hadlaya. War Sool afxumo inoogu soo noqon mayso, Dhulbahantana afxumo inoogu soo noqon maayo, ku xukumi mayno. War waxaan leeyahay ciddii arrimaha Sool ka hadlaysa, waxaan leeyahay si bilaa turxaana oo bilaa ceeba oo maxaan ku dhahdaa ayay gobonnimo leh oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh. Dadkan waa deegaan, wuu wada dhashay, wuu isdhalay, kala tegi maayo, wuu isku soo hiloobayaa. Waxaan leeyahay arrinkaa iyo colaaddaana halkaa ha lagu joojiyo, hadalka xun iyo ceebta iyo aflagaadada iyo qadafkana ha la joojiyo oo halkaa ha lagu daayo. Dhulbahantana inoo cadow maaha, Hartina inoo cadow maaha, Daaroodna inoo cadow maaha. Li'annahu maxaa yeelay dee waa kuwan guurtidii inoo fadhiye, baarlamaankii inoo fadhiye, wasiiradii inoo fadhiye, agaasimayaashii fadhiyaan, shaqaalihii fadhiyaan, ee shirkadihii fadhiyaan. Markaa waxaan leeyahay waar hadalka wanaagsan, weliba khaasatan beesha dhexe, beesha Isaaq aan ka soo jeeda, waxaan leeyahay waar hadalka xumi wuxuu ina yeela mooyaane waxba inoo tari maayo. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xiisado ayaa laga soo sheegayaa inay weli ka taagan tahay magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona weli aysan diyaarada ka degin magaalooyinka ka mid yihiin Doolow iyo weliba Garbaharey. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Anas Soomane.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo tan iyo 7dii bishan, markuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maamulka cusub ee gobolka Gedo uu dhowaan magacaabay, waxaa isbedelay jawiga guud ee gobolka Gedo, waxaana hadalhayn badan dhalisay hoggaanka cusub oo gobolka Gedo usoo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Magaalooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan ayay saameyn ku yeelatay maamulka cusub ee lasoo magacaabay. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah degmooyinka Garbaharey iyo Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo shalay waxaa la filayay inuu ka dego guddoomiyaha cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Guddoomiyaha cusub oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa diyaarad siday waxaa u kictintay degmada Garbaharey si halkaasi uu iga dego guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Balse maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo shacabka gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo 7dii bishan magacaabay madaxweynaha Jubbaland uu garoonka diyaaradaha ka dego. Shacabkii degmada Garbaharey oo qoryo qaatay ayaa xirtay dhammaan laamiyada waaweyn ee degmada Garbaharey. Sidoo kale waxay soo buux dhaafiyeen garoonka, iyagoo sheegay inaysan ka soo degi karin degmada Garbaharey diyaarad sida maamulka cusub oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana oo ugu horeeya guddoomiyaha cusub oo magacaabay madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Gedo u magacaabay dhowaan shalay la filayay inuu diyaaraddii sida ay ka degto degmada Garbaharey. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxo hubaysan ay hoygiisa xalay ugu tageen ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, islamarkaana ay handadeen, hanjabaado badanna ay u direen. Sida xogta ay ku heshay telefishinka Somali Cable, waxaa la sheegay in ugaaska gurigiisa kooxo hubaysan oo ilaa hadda aan heebtooda la aqoon ay gurigiisa ugu tageen, islamarkaana ay sheegeen in ama ay u sheegeen isaga in uu joojiyo dhaqdhaqaaqa adag uu ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ugaaska aan si toosa ula xiriirnay ayaa inoo sheegay inuusan aqoon cidda soo weerartay gebi ahaanba, balse uu sheegay in shakhsiyaad ay u yimaadeen islamarkaana ay la wadaageen hanjabaado culus. Sidoo kale magaalooyinka ay saameynta ku yeelatay hoggaanka cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Doolow waxaa la yareeyay diyaaradihii halkaasi ka degayay. Keliya waxaa loo ogolaaday in diyaaradaha halkaasi ka degaya ay noqdaan kuwo sida dad shacab ama kuwo sida mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya, oo aysan ku jirin xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland laga doortay, sida aan xogta ku helnay. Iyadoo degmada Garbaharey xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid qasan, iyadoo degmada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo ay ka socdaan shirar dhowr ah oo kala duwan. Shir waxaa looga hadlayaa weerarkii xalay ama lagu qaaday guriga Ugaaska guud ee beesha Sade uu ka degan yahay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, hanjabaada loo diray, iyadoo ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahaareyba ilaa maanta ay baaritaan rasmiga ku wadaan cidda hanjabaada culus u dirtay iyo shakhsiyaadka ay ka socdaan. Sidoo kale shirarka socda waxaa ka mid ah qaabkii looga taxadari lahaa ama qaabkii loo ilaalin lahaa in gobolka Gedo ay kasoo degaan maamulka cusub oo 7dii bishan madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo. Xaaladdu waa mid qasan, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha ku dahsoon ama wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo ah mid wareer gashay.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xarunta saddexeed magaalada Muqdisho. Anigo Aftaax Macluul idin warramay daawadayaal, warkan lacagtan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.